Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wararka caawa. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Netanyahu, Gaza lama qabsanayo, balse waa in Xamaas hubka laga dhigo oo maamul rayid nabadeed la dhisaa. Xamaas, hubka iskama dhigeenno, wadahadallada xabadjoojinta waa socdaan inkastoo ay burburiyeen hadallo Maraykan ah. Kacdoon caalami ah oo ka dhan ah qorshaha Israa'iil ee Gaza iyo gumaadka shacabka Falastiin. Sidoo kale wararka caawa waxaa ka mid ah 662 ciyaartooy iyo mas-uuliyiin isboorti oo Falastiini ah ayaa lagu dilay Gaza iyo Daanta Galbeed tan iyo bilowgii dagaalka. Iyo wararkii u dambeeyey weeraro Ukraine ay ku qaadeen Ruushka iyo wixii warar ah ay soo kordha iyo qaybtii falanqaynta ayaan idiin soo gudbinaynaa. Mar kale daawadayaal, Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan soo duwa ee khadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka caawa ugu waaweyn.
Iyadoo Israa'iil ay mudaaharaadyo waaweyn ka dhaceen oo laga soo horjeeda xukuumadda, ayaa Netanyahu waxaa qasab noqotay inuu dadka la hadlo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in hadafkiisa uusan ahayn inuu xoog ku qabsado marinka Gaza, hase ahaatee waxa uu sheegay inuu rabo inuu xoreeyo marinka Gaza. Waa sida hadalka u dhigaya. Dagaalka ayaa waxa uu yidhi berri ayaa lasoo afjari karaa haddii Xamaas ay hubkooda dhigaan. Waxaa kaloo uu sheegay in hadafkiisa uu yahay inuu hub ka dhigo ururka Xamaas, isla markaana la abuuro maamul rayid ah oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo aan Israa'iil shaqo ku lahayn, oo ayna sidoo kale hoggaanka ahayn ururka Xamaas ama maamulka Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi ma doonayna buu yidhi inaan aragno ururka Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta ayagoo Gaza maamulaya. Waxaan rabnaa maamul rayid ah oo si nabad ah u maamula halkaasi. Maadaama ururka Xamaas ay diideen inay hubkaas ka dhigaan, Israa'iil khiyaar kale ma laha. Waa in uu yidhi waxaa waajib ah in ay soo afjarto hawshan ay bilowday. Waxaa kaloo uu sheegay siyaasadda Israa'iil waxa weeye buu yidhi intii dagaalka lagu jiray sidii looga hortegi lahaa qalalaase bini'aadanimo inuu marinka Gaza ka dhaco. Waxaan geynay buu yidhi marinka Gaza 2 milyan oo tan oo gargaar ah ilaa iyo intii uu dagaalka bilowday. Dhanka kale, caalamka oo dhan ayaa magaalooyinka waaweyn waxaa ka socda mudaaharadayaal looga soo horjeedo qorshaha Israa'iil ay rabto inay kula wareegto marinka Gaza iyo ololaha Israa'iil ee waddo ay baahida ku dilayso dadka Falastiiniyiinta ah iyo xasuuqa ay Falastiiniyiinta ku waddo. Mudaaharayaasha ayaa sheegaya dagaalkan 22-ka bilood socday in uu yahay mid xasuuq ah, waajibna ay tahay in lasoo afjaro. Mudaaharadyada meelahay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah caasimadda waddanka Britain ee London. Ciidanka booliiska ee Britain ayaa xiray in ka badan 466 qof oo mudaaharaadayay kana soo horjeeday go'aanka xukuumadda Britain ay ku mamnuucayso urur Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo la yiraahdo Palestinian Action Group. Dad badan ayaa waddooyinka isugu soo baxay waddanka Netherlands caasimadiisa Amsterdam, oo waxa ayna ka soo horjeedaan go'doominta lagu hayo marinka Gaza. Waxa ayna cambaareynayaan in reer galbeedku ay taageerayaan Israa'iil. Waxa ayna dalbadeen si degdeg ah in gargaar lagu gaarsiiyo marinka Gaza. Dhowr mudaaharaad oo lagu taageerayo Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale lagu qabtay magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka Spain oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Madrid. Mudaaharaadayaasha ayaa sheegay in Israa'iil weerarkeeda lasoo afjaro iyo macluusha ay ku hayso marinka Gaza. Waxayna siteen calamada Falastiiniyiinta, waxayna ku qaylinayaan waa in lasoo afjaraa xasuuqa ka socda marinka Gaza. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Usama Xamdan, ayaa sheegay in dadaalkii dhexdhexaadinta ee xabajoojinta lagu gaari lahaa ee marinka Gaza uu weli socdo. Xamdaan ayaa warbaahinta Carabta qaar ka mida u sheegay in Xamaas ujeedadooda ay tahay in ay joojiso dagaalka gardarrada ee Israa'iil ay waddo iyo in cunaqabataynta marinka Gaza laga qaado. Waxa uu Xamdaan sidoo kale sheegay Xamaas inaynan marnaba hubka iska dhigi doonin ama laga dhigi doonin. Wuxuuna intaas ku daray sababta wadaxaajoodyada ay dhowaan u burbureen inay tahay Bayaanada ka soo baxaya ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff ee maamulka madaxweyne Trump. Qaramadii Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in qof dumar ah oo u dhalatay Afghanistan loo si toosa loogu hanjabay in la dilayo bishii May, waxaana wararkaasi ay ka mid tahay xadgudubyada xuquuqda aadanaha, waa sida hadalka loo dhigay, ee waddanka Afghanistan laga geysanayo ee la soo saaray. Afghanistan ayaa dacwadeeda waxaa loo gudbiyey maxkamadda dembiyada ee caalamigana, waxaana mas-uuliyiinta lagu eedeynayaa in ay galeen dembiye ka dhana bini'aadanimada. In ka badan 600 oo qof oo shiico ah oo cibaado u tegayey dalka Ciraaq ayaa si kumeel gaara isbitaalada loo dhigay kadib markii dhiska neef mareenka ay dhibaato kala kulmeen, waxaana ay neefsadeen baa layidhi chlorine. Natiijadaasna waxay noqotay mid warshad biyaha lagu safeeyo ay uu gaaskaasi ka fakaday, sida xukuumadda Ciraaq ay hadalka u dhigayso. Xaaladdan ayaa waxa ay saameysay dadkii u tegey cibaadada magaalooyinka Najaf iyo Karbala oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta waddanka Ciraaq. Xiriirka kubadda cagta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya 662 qof oo Falastiiniyiinta cayaartoodeeda ah iyo saraakiisha cayaaraha in la dilay ilaa iyo inta dagaalka uu bilowday 22 bilood ka hor. Sida laga soo xiganaya xiriirka kubadda cagta ee Falastiiniyiinta, 288 goobood oo ah goobaha lagu cayaaro inay waxyeelo ku gaartay duqeynta xagga cirka ee Israa'iil, waxaana laga burburiyey goobahaasi Gaza iyo Daanta Galbeed. Goobaha la burburiyey waxaa ka mid ah garoomada kubadda cagta lagu cayaaro, garoomada lagu tababarto, goobaha lagu jimicsado iyo naadiyaashii ay lahaayeen kooxaha ciyaartooyda ah. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku casumay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky in uu yimaado gobolka Alaska ee waddanka Maraykanka, halkaasoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kula kulmi doono dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha waddanka Ukraine, wadaxaajoodna uu la yeelan doonaa la xiriira arrimaha dagaalka ee Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah ayaa soo xiganaysa mas-uuliyiin sarsare oo Maraykan ah oo aana magacooda la sheegin oo sheegaya in ay jiraan wadaxaajoodyo ka socda waddanka Maraykanka gudihiisa oo la xiriira wadaxaajoodka dhex maraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa waddanka Ukraine. Hase ahaatee wax go-aan oo rasmiya lagama qaadan, lagama gaarin qorshaha booqashadaasi madaxweynaha Ukraine uu ku ambabaxayo iyo inuu gobolka Alaska tegayo iyo in kale. Waxaana leeyahay arrintaasi way suurowda. Wararka caalamkana waxaa ka mid a qof inuu ku dhintay, qaar kalena inay ku dhaawacmeen guryo ay dadka caadiga ah degan yihiin iyo goobo warshada ah oo diyaarado Ukraine ka yimid oo nooca drones loo yaqaano lagu weeraray gobolka koonfurta waddanka Ruushka ku yaala ee la yaqaano Saratov, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolkaasi Roman Busargin oo ah guddoomiyaha gobolka Saratov ayaa bartiisa Telegramka waxa uu ku qoray in dadkii deganaa deegaankaasi laga bixiyey guryahooda kadib markii uu burbur uu kusoo dhacay diyaaradahan aan duuriyaha lahayn oo ay ciidanka cirka ee Ruushka ay soo rideen. Dhowr guri ayaa waxyeelo gaartay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Ururka Midowga Yurub xafiiska siyaasadda u qaabilsan gabadha madaxda ka ah Kaja Kallas ayaa digniin ku bixinaysa in heshiis kasta ay dowladda Maraykanka la gaarayso waddanka Ruushka ee la xiriira dagaalka waddanka Ukraine in uu macno darro noqonayo haddii ay ka qaybgeli waayaan shirkaasi Ukraine iyo ururka Midowga Yurub wadaxaajoodyadeena si toos ay uga qaybgeli waayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kulanka ay Alaska ku yeelanayaan ayaa muddaysan maalinta Jimcaha ee soo socota. Hase ahaatee, haddii Yurub ama Ukraine sidoo kale aanan loo ogolaanin inay heshiiskaasi ka qayb galaan, in heshiiskaasi uu macno beelayo. Hadallada gabadhani ka soo baxaya ayaa kusoo beegmaya iyadoo lasla dhex marayo madaxweyne Putin iyo Trump in laga yaabo inay heshiis gaaraan iyada oo aan dowladda Ukraine aynan qayb ka ahayn heshiiskaasi.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan goorna u gudbaynaa qeybta labaad iyo falaqayntii iyo wixii warara ay barnaamijka intaan ku jirno soo kordho, balse aan ku hakano intaan u gudbin qaybtaasi qadar xayeysiisa. Waa yahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaa daawanaysaan barnaamijka wararka caawa. Waayahay Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga oo uu kaga hadlayo arrimo kala duwan ay ka mid yihiin ya cidda maamulaysa Gaza ay tahay inay maamusho, in Falastiiniyiinta ay yeeshaan dowlad ayaga u madax bannaan ah. Arrimahaasi bal inoo faahfaahi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga Antonio Tajani ayaa waxa uu leeyahay haddii Israa'iil ay isku daydo inay xoog ku qabsato marinka Gaza, in dagaalkaasi isu bedelayo dagaalkii Vietnam oo kale, askarteedana ay ku hooban doonaan. Tajani ayaa ku celiyey baaq ah in Qaramadii Midoobay ee howlgal ay mas-uul ka tahay oo horsood ka yihiin wadamada Carabta ayna u midaysan yihiin sidii loo midayn lahaa xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Ayuu sheegay in Talyaanigu uu diyaar u yahay inay ka qayb qaataan, aqoonsadaana dowladda Falastiiniyiinta loo dhisayo. Isagoo ka hadlayey in siyaasad ahaan la aqoonsado xukuumadda ay Falastiin leeyihiin ayaa waxa uu sheegay wadamo badan oo ay ka mid yihiin Britain, Canada iyo France ayaa September laga yaabaa in ay aqoonsadaan in la aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Talyaanigana waxa uu door bidi lahaa in uu ka hadlo xaqiiqada. Maanta xukuumadda Falastiiniyiinta ma jirto mid ah, mid jirta maaha, laakiin waxa waajib ah in la dhiso. Xamaas uma muuqato in ay hubkeeda dhigayso, umana muuqato inay maxaabiist soo deynayso. Waxaa hubaal ah in aysan rabin. Talyaanigu waxa uu aad uga soo horjeedaa in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta oo dhulkooda laga barakiciyo. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaan doonaynaa waddan xor ah oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin in la abuuro, waxaanan ka shaqaynaynaa sidii waddankaas lagu abuuri lahaa. Waxaana muuqata in Talyaaniga oo ka mid ah dalalka aad u taageeraya Israa'iil hadda inuu mowqifkiisa wax ka bedelayo.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa wararka inoogu jiro dhakhtar Gaza marar badan tagay oo ka hadlay xaaladda aad u xun ee ka taagan Gaza. Dhakhtarkan la yidhaahdo Sam Kerr, bal waxyaabaha uu ka hadlay inoo taataabay.
Dhakhtarkan wuxuu u dhashay waddanka Britain. Isagoo saxaafadda Falastiiniyiinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay maalintii ugu horreysay uu shaqo tegey ayaa waxa uu la kulmay in laba caruura oo meyd ah in uu bacda lagu guro meydka oo karfanta looga dhigo uu geliyey. Arrintaasna ay tahay markii ay dad badan oo dhaawac iyo dhimasho isugu jiraa isbitaalka la keenay. Sam Sers oo 44 jir ah kana soo jeeda gobolka England ee waddanka Britain ayaa 3 toddobaad kasoo shaqeynaya hay-ad samafal ah oo dalka Britain laga leeyahay, UK Med la yiraahdo. Waxa uuna ka howlgelayay marinka Gaza oo uu taageerayay hay-ad samafal oo xukuumadda Britain ay taageerto. Isagoo warbaahinta Falastiiniyiinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay xaaladda ka jirta marinka Gaza inay tahay mid aanan indhaha la siin karaynin. Dadka bukaanka ah iyo dadka dhaawaca iyo dadka qaraxyada iyo faniinku ay jirkooda galeen iyo dadka xabaduhu ay soo dhaawaceenna isbitaalka ay kusoo qulqulayaan.
Waxa uu sheegay habeenkii ugu horreysay ee shaqo uu tegey in uu horey ka galay shaqo aada u culus. Labada caruurta ah oo midna 9 jirka ahaa, midna 11 jirka ahaa, waxa ay kusoo dhaawacmeen qarax. Waxaana aad iyo aad wadnaha ii goysay, buu yidhi, in caruur yar yar ah in aan geliyo markii ay geeriyoodeen bambiirada dadka dhintee lagu xiro si uunan jirkooda u fashfashin ama jirkooda, sababtoo ah koronta ma jirto marinka Gaza, dadkana waxaa laga yaabaa jirkooda inuu dhaqso isu bedelo. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid aad u xanuun badnayd. Hadda wuxuu kusoo noqday bishii lasoo dhaafay, maalintii ugu dambeysay Juulaay 31-deedii ayuu wuxuu kusoo noqday waddanka Britain, wuxuuna ka hadlay foolxumada uu soo arkay. Waxa uu yidhi caruurta iyo qoysaska ku baaba'aya meeshaasi ama ay ku dhaceen dhaawacyo aanan weligeed ka hari doonin, ama caruurta dhallaanka ah dhibaatada ay la kulmayaan iyo nafaqa darrada iyo hooyooyinka laftirkooda oo aan caano ay naasahooda lahayn ayaa waxay tahay waxaan loo adkeysan karin. Hal cunug, uu yidhi, oo 8 jir camal ah ayaa waxa uu yidhi ayaana indhihiisa isku qabtay kadib markii ay nafta ka baxday, iyada oo qoyskiisa oo dhan uu keligii ka soo haray.
Waa gartay, waa yahay. Inta haddaan uga gudubno arrimaha Gaza gudaheeda, hadalkan kasoo yeeray oo aan barnaamijkan ku bilownay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa u egtahay inuu leeyahay ciddii celin kartaa ma jirto dunidan. Bal sidee loo fasiran karaa?
Khudbadan uu Netanyahu jeedinayo marka ugu horeysa, daawadayaasha HBN, waxaa caalamka oo dhan shalay iyo maanta ka socday mudaaharaadyo aad u waaweyn oo lagu dalbanayo in dagaalkan lasoo joojiyo. Wadamadoo dhan ayay ka dhaceen, Yurub oo dhan, Israa'iil laftirkeeda mudaaharaad xoog leh oo lagu dalbanayo in dagaalkan lasoo afjaro ayaa ka dhacay. Magaalooyinkii waaweynaa oo dhan ayaa isugu soo baxeen dad Israa'iiliyiin oo dalbanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu xukun ka dego. Qasab ayay noqotay inuu arrintaasi ka hadlo. Hadalka uu sheegay wax cusub kuma jiraan, aanan ka ahayn warar aan xaqiiqada ku salaysnayn. Wararka uu sheegay waxaa ka mid a in uu gargaar fara badan siinayey marinka Gaza. Warkaasi war saxa maaha. Waxaa kaloo uu sheegay in uu berri ka baxayo hadday ururka Xamaas hubka dhigaan. Ururka Xamaas hubka ma dhigayso, wuu ogsoon yahay asaga, ciidankiisana way ka adkaan waayeen. Waxaa kale uu culays kala kulmayaa beesha caalamka marka laga gudbo taageerada uu ka helayo Maraykanka iyo wadamo yaroo dhowr ah. Waxaad moodaa culays xoog leh inuu xagga siyaasadda ka hayo. Waxaa sidoo kale khilaaf xoog leh uu kala kulmayaa wasiiradiisa xag jirka. Waxaa moodaa hadalkiisaas marka nuxurkiisa la fiiriyo inaanan wax cusub ku jirin oo aan ka ahayn wixii hore u sheegi jiray, oo isku dayayo xukuumaddiisa fadhiidka ah, waa sida hadalka loo dhigayo, inuu isku yabyabo oo wasiiradan xag jirka ee laga badan yahay hadal ay u riyaaqaan inuu jeediyo, laakiin waxa uu sheego dhan xaqiiqada waa ka fog yihiin. Ciidankiisa waa isku dhex daadsan yahay. Dagaalka maalin maalinta ka dambeysa wuu kusoo kululaanayaa. Waxaana muuqata in khabiirada militariga, warbaahinta khabiirada wax u qora, mas-uuliyiintii hore ay kulli ku baaqayaan in loo baahan yahay in ciidanka Israa'iil la badbaadiyo. Wararka ugu cajiibka badan oo soo baxayan waxa weeye in Israa'iil dagaalkan haddii ay ku sii far adeegto, sida Talyaaniga ay hadal ku dhigayaan, in ay Vietnam waxa Maraykanka ay ku noqotay inay Israa'iil Gaza ku noqonayso. Wararka kale oo soo baxayaan waxa weeye Yurub waxa ay rabaan ururka Xamaas inay hubka dhigto oo la dhiso maamul carab ka kooban. Carabta imaanaysa halkaas waa tuma? PLO ama maamulka Falastiiniyiinta ayay riixayaan. Maamulka Falastiiniyiinta iyo Xamaas labadaba in marinka Gaza ay maamulaan ama dowlad yeeshaan Israa'iil ma ogola.
Arrintaana waxaad moodaa in ay joogto halkii ay hore joogtay. Waxaa keliya soo kordhay waxa weeye in cadaadiska uu ku kordhayo Netanyahu, caalamkii oo dhanna ay arrintan aad iyo aad uga caraysan yihiin, wadooyinka waaweynna iyo idaacadaha caalamka oo dhanna ay ka hadlayaan xasuuqa iyo mudaaharaadyada waaweyn ee dhacaya iyo xarigga faraha badan ee magaalooyinka qaarkood ka dhacaya. 24 saac soo dhaafay Britain keliya 500 oo qof oo ku dhawaada ayaa la xiray oo u mudaaharaadaya sidee dowladda Britain ay u mamnuuci kartaa urur samafal ah oo u ololeynaya in xadgudubka lagu sameeyo dadka Falastiiniyiinta ha laga daayo. Marka waxa weeye adduunkii oo dhan baa waxaad moodaa in uu dhaqaaqay.
Waa gartay. Haddaan intaa uga gudubno arrimahaasi, dhinaca Ruushka iyo Ukraine haddaan u gudubno, warka waxaa ku jira in Aqalka Cad ay ka fikirayaan ama ay aqbaleen inay Zelenski ugu soo biiro kulanka madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Ruushka ay yeelan doonaan. Laakiin Maraykanka keliya arrintaa ka hadlay, Ruushka marar badan ayay sheegeen inaysan la kulmi doonin Zelenski. Ma kula tahay arrintan arrin suurtagal ah in maalinta Jimcaha Alaska uu Zelenski iyo Putin isla fadhiistaan? Arrin macquula ma tahay?
Marka ugu horeysa, Ruushka wax allaaliya waxay sheegaan waa wax miisaaman hal dhinac ka soo baxa. Maraykanka laakiin ilo aan la aqoonin iyo ilo aana magacooda sheegin ayaa warar soo saaraya. Adduunkii waa ka koray in wararka laga qaato cid aan la aqoonin, cid la yaqaanaa wararka laga qaataa. Haddii dowladda Ruushka ay war soo saarayso, waxaa soo saaraya wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada. Shirar jaraa'id ayay si joogtaa u qabtaan. Laakiin Maraykanka wakaaladaha wararka ayaa waxay keenayaan warar iyo ilo waxay soo xiganayaan aan la aqoonin. Midda kale, Ruushka ma ogola shir ay gelayaan in uu yimaado Zelenski. Tan kale, Zelenski iska daa inuu yimaadee, waxaa la isku haystaa jiritaanka waddanka Ukraine. Maraykanka madaxweynihiisa iyo haddii ay kulmaan madaxweynaha Ruushka, uma badnaan doonto inuu Zelenski madaxweynaha Ruushka la kulmi doono. Waa laga yaabaa in uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka. Intaa marka laga gudbo, arrinta kale oo xasaasiyadda leh ayaa waxay tahay Maraykanka, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, arrimahan la xiriira Ruushka waxa weeye xasaasiyad xoog leh ayay leedahay. Ruushka wuxuu ka mid yahay wadamada nuclearka ugu badan caalamka haysta. Nuclearkiisuna maaha mid sahlan. Gantaalada mid ka mid ah oo Shaydaan 2 ay reer galbeed ku bixiyeen ama Satan 2, waxaa culeyskiisa lagu qiyaasay in uu 208 tan yahay. 208 tan bam ah wax sahlan maaha. Arrimaha marka waxaa khabiiradu ay leeyihiin kulankan wuxuu calaamad u yahay ilaa iyo jamaca inta laga gaarayo in dadka uuna sasin dagaal in aanan loo xaydxaydan. Waxaa laga yaabaa warka halkaasi ka soo baxa in uu noqdo mid labada dan ay dan ugu jirto, dagaal saddexaad ee adduunkana laga baaqsado, inkasta oo Lavrov uu qabo dagaalka saddexaad ee adduunka inuu mar hore bilowday, Maraykankana uu bilaabay oo Yugoslavia kasoo bilaabay, Ciraaq ku xijiyey, ku xijiyey Libiya, ku xijiyey Suuriya iyo meelo kale. Waxaana muuqata sida xaaladdu hadda tahay inay xasaasi tahay wararka Maraykanka ka soo baxaya. Waxaan sugaynaa maalinta Jimcaha iyo kulankaasi siduu u dhaco iyo wararka rasmiga dhinaca Ruush ka soo baxa.
Waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi waxay kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraha kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraad ah iyo qoraalo waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.